Maalan waxa ugu badan aynu samaynaa sow salaad maaha? Salaaddu waa iimaan camaliya. Salaaddu waa qofka bini aadamka oo aqbalay Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa inuu fuliyo. Qofka bini aadamkaa meesha kuugu sarraysa aad ilaalisay subaxii wejigaaga ma jeclid subaxii isagoo xabajale ama uskagle ama in cidi ku aragto. Soo fool dhaqataa, waad isa soo hagaajisaa, reer magaalka dambana de kariimiyo waxbaabuu soo marsadaa, adigoo dhalaalayaad soo baxdaa. Laakiin waxaad ogashay wejiga caynkaas iyo halka kabaa la dhigay inaad dhigto. Sujuuddu waa maxay? Sooma halkaad caggaa ku haysay inaad madaxa saartid? That means waxa weeyaan Ilaahayo waa isu kaa dhiibay baad leedahay. Ilaah waxaan aqbalay wixii aad fartay inaan yeelo. Ninka sidaa yeelay ee halkuu kabaha saaraya ama cagaha dhigayay, cagtiisa halkuu dhigayay, aqbalay inuu fooda dhigo, macnaha ka dambeeya waxa weeyaan ninkani wuxuu aqbalay totally inuu isdhiibo, waa total submission. Qofkani waxa weeyaan wuxuu aqbalay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala servant u noqdo, cabdun min cabiid illahi inuu soo baxo. Haddaad macnaha fahamto oo aad sidaa u garato oo salaadda markaad tukanaysa aad leedahay ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim, Ilaahayow jidka toosan ugu hanuuni, jidkii nebiyadu mareenna mari, oo aad leedahay hayr almaqduubi calayhim wala addaaliin, Ilaahu jidka nasaare iyo Yuhuudi martay hana marinin aad leedahay, oo haddana markaad dabadda u baxdo lagaa kari waayo jidka Yuhuud iyo nasaare aynu raacna, ka warran. Hadda iminka halkan markaad taagnayd maalin kasta 17-ka ragcadoodba waad akhridaa waajibka, haddaanad sunnaba tukan. 17-kaba Ilaahay baad baryaysaa, foodaad dhulka ku haysaa oo waxaad leedahay Ilaahu jidkii nebiyadana ay mari, jidka gaaladu martayna hay marinin baad leedahay. Albaabka masaajidka markaad ka baxdana jidkoodaad qaadaysaa. Waxbaa qaldan markaasoo maaha? Waxbaa qaldan, ama salaadan baan la fahmin ama jidkan baa loo haystaaba dee jidkii muslimka inuu yahay. Waxbaa qaldan, siba wax isu weydaarsan yihin. Walidaalika Ilaahay qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar baa Ilahay yidhi. Salaadu fuxshiga iyo munkarkay dadka ka reebtaa, xumaha iyo zinada iyo waxaan oo dhan bay reebtaa. Waayo qofka salaada sida tan u fahmay ee fooda dhulka ku haya, possible maaha marka uu baxo inuu haddana xagga kale ka weydaarto ariiqii. Ama salaadaynan fahmin, salaadan markaa salaadii ahayn, salaada khalal uu ku jiraa, salaadan sidii fiicnaydee la rabay loo wadin.